Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyo gudiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheekh oo heshiis qarsoodi ah la saxiixday Imaaraadka Carabta, Deni oo maanta u baxay safar dibadda, iyo ciidamada Haramacad iyo kuwa Nisa oo gudaha u galay Bakaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanayna inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in heshiis qarsoodi ah uu la saxiixday dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu aqbalay dalaba kaga yimid dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ay ku jiraan shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo Abu Dhabi ay doonayso in loo hirgeliyo. 19-kii Juun 2022, wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Imaaraadka Carabta kadib, sida ay Damul Jadiid sheegeen, casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Maxamed binu Zayid. Qorshaha uu ahaa in labadaasi madaxweyne ay isku arkaan halkaasi 20-ka Juun ayaa, saaxiibayaal, waxa aysan suuragelin in kulankaasi uu dhaco, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay shuruudo waaweyn oo markaasi ay ku jiraan siyaasadda Abu Dhabi ka doonayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in ganacsigooda markaasi ay meel marsadaan. Safarka ayaa waxa uu ahaa in gelinka dambe ee maalinkaasi ay halkaasi ku kulmaan. Saaxiibayaal, Damul Jadiid ayaa markaasi waxa ay gudaha Soomaaliya iyo markaasi bulshadaba la wadaageen in markaasi ay wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ay la dhibaatoonayaan xanuunka COVID-19, iyagoo markaasi ku qarinaya in Abu Dhabi ay diiday ama madaxweynaha Abu Dhabi uu diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu hordhigay dalabkaasi ganacsi iyo kan siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna lagu amray inuu kasoo fakaro maadaama uu markaasi Imaaraadka ku sugan yahay. Saaxiibayaal, ila xog ogaala ayaa waxay noo xaqiijiyeen inuusan jirin xanuun COVID-19 ee ku dhacay wafdiga markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay jiraan dhibaato kale oo markaasi ka taagneyd kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha markaasi Imaaraadka, taasoo markaasi Imaaraadku ay ku doonayeen Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbay inuu aqbalo dalabyo waaweyn oo ganacsi kuwa siyaasadeed. 20-kii Juun, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay waraaqad ay ku qoran yihiin shuruudo adag oo markaasi ka yimid dhinaca Maxamed binu Zayid, waxaana wafdiga ka socday Soomaaliya loo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo fakeraan shuruudahaasi si markaasi ay ula kulmaan madaxweynaha Isutagga markaasi Carabta ama Imaaraadka 20-kii Juun. Balse culaysyo badan oo markaasi fuulay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxay ku adkaatay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan shuruudahaasi u fuliyo ama markaasi uga jawaabo, taasoo keentay in safarku uu dheeraado. Shuruudahaasi waxaa ku jiray, saaxiib yaal, in shirkadda DP World ee dalkaasi laga leeyahay loo saxiixo in gacanta ku haynta dekada Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera muddo 30 sana, iyo in dowladda Soomaaliya xoogga saarta xaqiijinta amniga gobolka Shabeellaha Hoose si shirkaduhu ay saldhigtaan halkaasi, waa dekada markaas halkaasi ku taala Baraawe, si lamida kuwa Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, 30 sanana ay gacanta ku hayso, iyadoo dalabkaasi u aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii markaasi la socotay. Sidoo kale shuruudaha la hordhigay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in shirkado kale oo magacooda aan la sheegin lagu wareejiyey qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha dalka oo ay ku jiraan madaarka la sheegay in laga dhisayo koonfurta caasimada, xilli ay xusid mudan tahay in garoonka Boosaaso iyo Berbera ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aqbalay dalabyadaasi waaweyn ee markaasi uu hordhigay madaxweynaha markaasi Imaaraadka. Imaaraadku waxay sidoo kale ka dalbadeen in dib loo soo celiyo xerooyinkii ay ciidamada ku tababari jireen ee ku yaalay gobolka Banaadir, kuwa oo albaabada la isugu dhuftay 2018-kii kadib markii uu xumaaday calaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kalena lacag 9.6 milyan ah looga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, daawadayaal, shuruudahaasi si uu u fuliyay Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadku.
Waxay u ballan qaadeen inay siin doonaan lacag dhan 500 oo milyan oo dolarka Maraykanka, taasoo markaasi uu codsaday Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu heshiisyadan iyo dalabka ay soo bandhigatay Imaaraadka Carabta uu yahay mid markaasi aan caadi ahayn. 5ta sano ee soo aadan lacagtaasi oo aysan ku jirin miisaaniyadda ee Abu Dhabi ay ugu talagashay Soomaaliya. Saaxiibayaal daawadayaal, sidoo kale lacagtan 500 oo milyan oo dolarka Mareykanka ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu talagalay inuu ku fuliyo damacooda markaasi gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxaa soo falagelisay dowladda Masar, taasoo ku qancisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalabyadaasi aqbalo, sidoo kalena iyaga laftirkoodu ay siin doonaan dhaqaale aada u badan si damaca Imaaraadka iyo Masar uga hirgalo gudaha Soomaaliya. Goobta istiraatiijiga ah ay ku taalla Soomaaliya, khayraadka badda iyo midka beriga ee dalkeenu leeyahay iyo mirnada biyoodi ee caalamiga ah ee kaabiga ku haya ayaa sababay in Soomaaliya ay noqoto dal adduunku indhaha ku hayaan. Imaaraadkan ayaa ah dalka dhibaatada badan inagu haya. Saaxiibayaal, dalabyada Xasan Sheekh Maxamuud hadday hirgalaan, markaasi Imaaraadku waxaa meeshaasi ka baxaya qarannimadii iyo sidoo kale wax walba oo ay Soomaaliya ku taamaysay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Deni ayaa maanta u abanbaxay safar dibadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay safar Abu Dhabi ku tegayo, halkaas oo ay uga bilaabmi doonto booqasho qaadan doonta dhowr ciisho sida lasoo warinayo. Safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horey loo sii shaacin ayaa la xidhiidha arrimo siyaasadeed, sida aynoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, Deni ayaa marka hore sii mari doona dalka Kenya, waxaana la sheegay inuu halkaasi kula kulmi doono madaxa Kenyaan ah iyo siyaasiyiin Soomaali ah ee ku dhaqan halkaasi, gaar ahaan kuwa degan magaalada caasimada Nairobi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in madaxweynuhu kadib uu ambabixi doono dalka Imaaraadka Carabta uu martiqaada ka helay sida lasoo warinayo. Booqashadan ayaa kusoo beegmatay xili uu dhowaan dalkaasi booqasho ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo cusub la soo galay madaxda sare ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib dhowr cisho uu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi. Qodobada kale aan saaxiibayaal eedagii doonana waxaa kamid a ciidamada Haramacad iyo kuwa NISA ayaa gudaha u galay Bakaara. Faahfaahiino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay gudaha suuqa Bakaaraha ay ka sameeyeen booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacad iyo kuwa nabad sugidda oo gudaha markaasi suuqa u galay. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ciidamadu ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshada taraqa iyo sigaarka, xaafada Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, sida uu shaaciyey taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ee xalay kormeerkan ku tegay suuqa Bakaaraha. Farxaan Qaroole ayaa intii uu socday howlgalkan xog wareystay ganacsatada Bakaaraha oo wax ka weydiiyey ammaanka guud ee suuqaasi oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynanaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.